الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاهم لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب طلب الإنفاق مما يحب ومن الجيد. هذا كان باب طلب الإنفاق، bixinta ama nafaqaynta dalbidda la dalbayo ayuu baab yahay. Mimaa kii xaggiina laga bixiyo yuxibu qofka uu jecel yahay weeye, iyo wa min aljayidi shayga wanaagsan xaggiisa wax laga bixiyo weeye. Oo haddii wax la sadaqaysanayo shayga xoogaa maaragtay laga fiican yahay aan lala fiirsanin, oo shayga la jecel yahay in wax laga bixiyo fadliga ay leedahay iyo dalbidda la dalbay, iyo shayga la bixinayo shay wanaagsan oo qofka la siinayo uu ku farxayo inuu ahaado, dalabka la dalbayo baab yahay weeye. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: lan tanaaluu ma gaaraysaan albira weeye, samafal ma gaaraysaan. Biriga waxaa loo jeedaa alkhayr alkaamil, khayrka kaamilka ah yaa biriga la yidhaahdaa. Marka khayr buuxa oo kaamila ma gaaraysaan xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan weeye, mimaa kii xaggii maagaasoo tuxibuuna aada jeceshihiin buu Ilaahay. Shayga aada jeceshihiin qaar ka mida ilaa aad ka bixisaan khayr kaamila ma gaaraysaan wey. Wa qaala tacaala, ilaah waxa uu kale uu yidhi: yaa ayuhaa hooyaay aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan xaggiisa ka bixiya, maagaasoo kasabtum aada idinku kasbateen wey. Shaygaad idinku kasbateen kan ugu wanaagga badan xaggiisa ka bixiya. Haddii wuxuu xoolo ay yihiin, xoolaha nooca wanaagsan bixiya. Hadday badar iyo waxaasi ay yihiin waxaad kasbateen, nooca wanaagsan ka bixiya wey. Nooca wanaagsan unbaa la yidhi. Adyab lama cabirin, fiiri, min dayibaat, dayibaat baa laga cabiray. Ey adyabu maa kasabtum lama dhihin, ismu tafciil ismu tafdiil lama keenin. Adyab haddii la dhihi lahaa waxay noqon lahayd shayga xoolihiina kulli ugu wanaag badan ugu sarreeya bixiya, lama dhidaas. Laakiin qeybta wanaagsan oo xoolaha ka mid ah, qeybta wanaagsan ka bixiya. Waad ogaataan umalaynhayaa wey. Marka dayibaadkan laba shay ayuu wada koobahayaa: shaygu inuu yahay shay wanaagsan oo dhexdhexaad ah iyo shay xalaala inuu yahay. Yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaati, Ilaahay markuu leeyahay kuluu min adayibaati, cuntada wanaagsan cuna ma aha, xalaasha cunaa loo jeedaa. Xalaasha cuna. Marka dayibaadku shaygu xalaasha ahaa, haddana marka hantidaada iyo xoolahaaga sidaa loo fiiriya dhexdhexaadka ah kaasaa la bixinaya. Shayga liita lama ogolo in la bixiyo. Xoolahaaga oo dhan u liita ama badarkaaga u liita lama ogolo. Xoolahaaga nooca u fiicanna bixi laguma leh. Dhexdhexaadka laga rabaa wey. Wa mimaa kiina ka bixiya akhrajnaa aanu soo saarnay buu Ilaahay yidhi, lakum idinka aanu idiin soo saarnay, min alardi xagga ardada aanu ka soo saarnay wey. Waa badarkii wey hadegow waka. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiida kan xun oo minhu Madkuurkaa ka mid ah. Anfiquu min dayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi, labadaba waa iskula jiraan. Marka shayga liita ha u qasdinuu Ilaahay leeyahay wey. Tunfiquuna xaala tihiin kuwa bixinaya kan liita weeya. Walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi ilaah. Shayga xun oo haddii hadda idinkaba la idin siiyo, qof aad dayn ku lahaydeen hadduu idin siiyaba aydan ka qaadan lahayn, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhaha isku laabtaan, waka naftaad ku dhibtaan mooye, si farxad leh aydan ooga qaadateen, waxaasi zakada kuma baxdee, waka sadaqo fiicanna ma noqotee, waxaas ha bixinu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waad ogaatay aad markaad zako bixinayso kale badarka iyo xoolaha intaad dhinac ka raacdo, waka inta ka raacdo, inta ka raacdo, kii aad is leedahay kani waga waxba kuuma tarahayee, haddaad intaa bixiso aakhire asagoo qurux badan ma imaanayo kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walastum biaakhidiihi, shay idinkuba aydan qaadan lahayn ha bixinayna wey. Waad ogaatay. Walaa tayamamu alkhabiida, shayga xun ha bixa u qasdina. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiida, kan xun oo liita weeye, oo minhu mimaa dukira, kuwa la sheegay ka mid ah, min dayibaati maa kasabtum wamima akhrajnaa lakum, oo laisku daray wey minhu. Tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walastum biakhdihi. Waclamuu ana Allaha ganiyun xamiidun baa Ilaahay. Ogaada haddaad bixisaan wax xun ee liita, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay xoolihiina. War xoolaha aad bixinaysaan idinka idin anfacayaan, ya wax Ilaahay uu idinka rabo ma aha wey. Waclamuu ana Allaha ganiyun xamiidun. Ashaydaanu yacidukum alfaqra, wuxuu idin yaboohayaa shaydaan faqri. Waxaan haddaad bixiso waad faqiiri buu ku leeyahay, soo ma aragti? Wayaamurukum bilfaxshaa, xumaan buu idin amrayaa weeyaan. Bakhiilnimada waxa amraya waa shaydaan. Aan ka socono insha Allah xadiidka 299. Ruwiya waxaa laga warinayaa, wa ruwiya can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala kaana wuxuu ahaa buu yidhi haddaba Abuu Dalxata, Abuu Dalxa wuxuu ahaa buu yidhi radia allaahu canhu, zawjka hooyadii wey Abuu Dalxa Anas bin Maalik. Abuu Dalxa ma dhalin, aabihii Maalik buu ahaa, laakiin hooyadii zawjkeedii weeyaan, nin cajiib u ahaa. Kaana Abuu Dalxata wuxuu ahaa radia allaahu canhu akthara alansaari, ansaarta kan ugu badan, waa ka bilmadiinati, ansaartaasoo bilmadiinati Madiina degan, maalan maal ahaan kan ugu badan buu ahaa. Ansaarta Madiina degan maal ahaan ninka ugu maal badan buu ahaa. Waka naklan had min naklin baa la yidhi, maalkii baa lagu bayaaminayaa, min naklin geed timireed ah. Maalka uu dadka kale oga badnaa waa timir. Wa kaana wuxuu ahaa weeye axabba amwaalihi, wa kaana wuxuu ahaa axabba amwaalihi, Abuu Dalxa xoolihiisa oo dhan kan loogu jacayl badan yahay ilayhi asaga Bayruxa, beerta Bayruxa la yidhaahdo ayuu maalkiisa oo dhan ugu jeclaa. Beero badan buu lahaa iyo hanti faro badan, laakiin beertaasoo aseenda ah ayuu ugu jacayl badnaa. Wa kaanat hiya Bayruxaa waxay ahayd beertaasi mustaqbilata almasjidi, masjidka masjidunabawiga la yidhaahdo mid soo qaabisho bay ahayd, ka soo horjeeda wey. Masjidka de nebiga waxaa la ogyahay masjidkiisa dhanka koonfur buu u jeedaa, marka dhankaasay idinka soo jeedaa masjidka qaabilkiisa wey. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa yadkhulu mid gala weeye haa beertaasi mid gala ayuu ahaa. Wayashrabu uuna ka cabbi jiray min maa-in biyo xaggooda, biyahaasoo fiihaa beerta dhexdeeda ahaaday ayuu ka soo cabbi jiray. Beer haddee biyuhu ay iska dhex qulqulahayaan, aseenda ah ayay ahayd, wax walbaba ay ku yaallaan. Masjidka nebiga ka soo horjeedaa, nebiga markuu oomaba wakaa Iska dhexgeli jiray, biyaheedu ku qubaysan jiray, iska soo cabi jiray. Ka ninka iska lahaa dee raalliba oga ahay, asna timir iyo u keenahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu ka soo cunahayaa wey. Biyahaasoo dayibin oo wanaagsan wey, biyo macaan bay lahayd wey. Qaala Anas marka wuxuu yidhi, Anas binu Maalik wuxuu yidhi, falamaa nasalad markay soo degtay haadihi tande ee al-aayatu aayadda ah, aayadee lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayadda markay soo degtay, qaama waxaa istaagay Abu Dalxata, Abu Dalxa ayaa istaagay weeye, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xagga rasuulka ayuu isu taagay weeye, asagoo nebiga qaabilay calayhi salaatu wasalaam ayuu istaagay weye. Deedna faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tacaala Ilaahay anzala wuxuu ku soo dejiyey calayka korkaaga lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, aayaddaasuu Ilaahay adiga korkaaga kusoo dejiyey buu yidhi. Lan tanaaluu gaari maysaan albira way khayr kaamila ma gaaraysaan xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan mimaa kii tuxibuuna aada jeceshihiin xaggiisa aad wax ka bixisaan weeye. Wa ina saasuu yidhi wey Abu Dalxa, rasuulka Ilaahayow aayaddanuu Ilaahay kugu soo dejiye, wa ina axabba maalii maalkayga kan loogu jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga loogu jacayl badan yahayna bayruxaau, beerta Bayruxaa la yidhaahdo wey. Beerta Bayruxaa la yidhaahdo maalkayga oo dhanna taas ayaan muxuu ahaaye ayaan oogu jacayl badanahay buu yidhi weeye. Wa innahaa beertaasi sadaqatun sadaqo weeye, lilaahi Ilaahay dartii ayaan u sadaqeeyey tacaalaa kor ahaaye wey. Arjuu waxaan rajaynayaa buu yidhi birahaa khayrkeedaan rajaynayaa, thawaabkeeda iyo ajirkeeda. Birigu alkhayr alkaamil baa la yidhahdaa, khayrka kaamilka ah ayaan rajaynayaa. Wa dukhrahaa kaydkeedaan rajaynayaa, kaydkeeda cinda Allaahi tacaala Ilaahay agtiisa ay kayd iigu noqoto ayaan rajaynayaa buuri, oo maalinta qiyaamo aan u baxsado weeye. Ee fadac dejihaa beertaasi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow beertaasi wuxuu yidhi ku tasaruf meel alli meesha doonta dhig wey, xaysu meeshii araaka Allaahu Ilaahay uu ku tusiyo wey. Meel alliyo meeshuu Ilaahay adiga kuu amro oo beertaasi halkaasi dhig uu ku yidhaahdo halkaa dhig wey, macnaha ciddaad doonto ku sadaqo. Haddii masaajidada loo bixinay, haddii agoonta loo bixinay, haddii jihaadka loo bixinay, haddii waka rasuulka Ilaahay oo meeshuu Ilaahay ku amro dhig buuri. Waad ogaatay. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bakh bakhin bakhin, riwaayaha qaarkood kasre iyo tanwiin oo wada socdo, bakhin bakhin. Hadda kitaabka hadda aniga iyo hor yaala bakh unbuu qoraya, waa isku macno. Bakh waka liibaan wey, bakh alla kani waa liibaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, tani waa liibaan. Daalika kaasi maalun maal weeye, maalka oo raabixun oo ribxay weeye, maalun raabixun ama maalun raayixun, raayixun yaa qaba ya aka ya raabixun miya waka matuunta qaarkoodna raayixun bay qorahayaan, ya raayixun ya hadduu ku qoray macnaha wuxuu noqonayaa waka. Daalika kaasi maalun maal weeye, raayixun ay raajicun nafcuhu adiga nafcigiisa iyo waxtarkiisu calayka uu kusoo laaban doono wey. Maal aakhiro adiga kugu soo laabanaya nafcigiisa iyo waxtarkiisa wey. Haddii uu ba kuu qorahayana daalika maalun wey raabixun, la maal faa'iiday wey, kan maal ribxay wey. Ribxigii masdarkaaba raabixun ism faacil laga dhigay, fa huwa raabixun, kaasi maal faa'iiday wey.
Waqad samictu maa qulta dheh. Nabiga wuxuu yidhi, intaa wuxuu raaciyey, waqad samictu aniga waan maqlay buu yidhi, maa qulta Abu Dalxo, waxaa tiri waan maqlay buu, hadalkaaga waan maqlay buu yidhi, oo aada leedahay rasuulka Ilaahayow fadachaa yaa rasuulallah xaytu araaka Allah, waan maqlaya. Ee wa innii, wuxuu yidhi nabiga, aniga araa waxaan ra'yeynayaa an tajcalahaa beertaa inaad yeesho fi laqrabiina, dadka qaraabadaada ah wey, dadka qaraabadaada ah. Ileen sadaqadu haddii qof rixima la siiyo, laba sadaqo isku jirta wey, sadaqadii iyo silatu rixm oo isla socto wey. Soo markays dadka qaraabadaada adiga ahalkaaga ah si buu yidhi. Faqasamahaa dhe, faqasama wuu qaybi. Faqaala Abu Dalxata dheh, faqaala wuxuu yidhi Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu yidhi, afcalu waan falahaya yaa rasuula Allah, sida aada sheegtay ee qaraabada si aada leedahay sidaasaan samaynayaa buui. Deedna faqasama wuu qaybiyey haa beertii Bayruxa ahayd Abu Dalxata, Abu Dalxa wuu qaybiyey fii aqaaribihi, qaraabadiisa dhexdooda u qaybiyey, wa banii cammihi, ragga ilma adeertiisa ah ayuu u qaybiyey. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa xadiid muttafaq wey, Bukhaari iyo Muslim labaduba ay soo saareen weeyaan. Waad ogaatay marka hadde xadiidka waxaa si fiican maaragtay sariixa leh wuxuu u caddaynayaa lan tanaalu lbira xataa tuxibuu xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Ciwaankana wuxuu ahaa haddee dalabu linfaaqi mima yuxibu wa min aljayidi wey. Soo arki maysid ninka xoolihiisu fiirfiiri, xoolahaaga maxaa ugu fiican, maxaad ugu jeceshahay? Beerta. Beertii o dhan waa israaciyeyba, waxba kama reebanin bu. Beera seenda u eg, biyuhu ay saa u qulqulayaan, abaar aan aqoonin, roob haddii la waayo hataa aan dan ka lahayn weeye. Waka arjuu birahaa wadukrahaa cinda Allaahi buu raggaasaa la doonaya. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisuu yihi maalun raabixun uu yidhi. Ruwiya waxaa la warinayaa fi saxiixayni, labada saxiixayn Bukhaari iyo Muslim waxaa lagu warinayaa raabixun iyo wa raayixun bilbaa'i, soo markiis labaduba raabixun oo ba ah iyo wa raayixun oo ya ah, bilbaa'i ba la akriyo, raabixun raadii almuwaxadati la dhibciyey wey, hal dhibic loo yeelay ba wey. Wa bilyaai ya la akriyo almuhanaati hoos laba dhibic looga yeelay, raayixun la yidhaahdo. Labadaba Bukhaari Muslim way ku soo arooreen, soo arki maysid, way ku soo arooreen wey. Ay raayixun buu fasirayaa, raayixun ay raajicun calayhi nafcuhu. Raayixun haddii la yidhahdo nafcigiisa iyo waxtarkiisu mid adiga kugu soo noqon doono wey aakhiro, saasaa loo jeedaa. Wa bayruxaau, bayruxana xadiiqatu naklin, geedka geedtimireed la yidhaahdo beertiisa weeye. Wa ruwiya waxaa la wariyey bikasri ilbaayi, ba'da oo la kasriya, biruxa biruxa la yidhaahdo, wa fatxihaa kordhigeeda bayruxaana waa la wariyey, labadaba waa la wariyey weeye. Waad ogaatay. Xadiidka waxaan si toosa oga qaadanaynaa ana nafaqata cala alaqaaribi, qaraabada in wax lagu bixiyo la siiyo, afdalu inay ka fadli badan tahay min alajaanibi, dadka ajaanibta, laakiin idaa kaanuu muxtaajiin wey, waa hadday baahan yihiin wey. Dadka qaraabada dad baahi dhibaato haysaday ahayn, adoo masaakiintii dhammaanaysa isaga tagto qaraabadaada oo iska ladan aada siinaysa maaha. Hadday qaraabadu muxtaajin yihiin ayagaa ka fadli badan dadka kale wey, ayagaa ka fadli badan wey. Laakiin laguma dhihin keligood siiyo, dadka kale waxba ha ka siinin, ujeedadu ma aha. Ka soco baabu wujuubi amrihi ahlahu, baabu wujuubi amrihi, qofka ama shaksiga inuu amro, waajibidda amarkaasi uu waajibayo Ahlahu ahalkiisa uu amrahayo weeye, iyo wa awlaadihi awlaaddiisa inuu amro waajibnimadeeda ayuu u baab yahay. Awlaadiday iyo ahalkiiday almumayiziin ee wax kala soocahayay wey, caqli lahoo mumayiziin ahaa weeye. Mar haddii ilmaha aan mumayiz ahayn in la amro waajib maaha. Tarbiya ahaan iyo sunno sunnanimo iyo waa kaa mooye, qof aan mumayisba ahayn in salaadii soon iyo waxaa la amro waajib maaha. Waxba ma kala garanayeen, waxba ma hagaajinayeen. Iyo wasaa'ira man iyo duul intii soo hartay oo dhan in la amro weeye inay waajib tahay. Mankaasoo fii raciyatihi qofka racyadiisa iyo xanaanayntiisa ku dhex sugan weeye, oo uu asagu mas-uul ka yahay racyadda loo jeedaa. Bidaacati illaahi tacaala, ilaahay daacadiisa in la amro inay waajib tahay wey intaasoo dhan, ahalkii, awlaadii iyo wasaa'ira man fii raciyati, inta asaga xanaanayntiisa ku sugan maxaa la amri oo waajib ah? Bidaacati illaahi tacaala, ilaahay daacadiisa in la amro ay waajib ay tahay. Iyo wa nahyihim, baabu wujuubi nahyihim, in laga reebo waajibnimadeeda weeye. Can ilmukhaalafati, waxyaabaha mukhaalafada la yidhaahdo, ilaahay rasuulka oo la khilaafo in laga reebo inay waajib tahay. Iyo wa ta'diibihim, baabu wujuubi ta'diibihim, intaas lasoo sheegay ta'diibintooda waajib inay tahay. Iyo wa mancihim, baabu wujuubi mancihim, in laga reebo inay waajib tahay. Min irtikaabi manhiyin canhu, shayga la iska reebay oo manhiyo canhu in la sameeyo in laga reebo waajibnimadeediibuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nabiga waxaa la yidhi: waamur nebiyow amar baa la yidhi, ahlaka adiga ahalkaaga oo dhan amar baa la yidhi, bisalaati salaada amar, wastabir kuna samir calayha, salaada haddaba ku samir baa la yidhi. Wa qaala tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeenow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina ilaaliya, iyo wa ahliikum ahalyaalkiinu ilaaliya, naaran naarka ilaaliya wey, naarta waquuduhaa xaabada lagu shidayo ay tahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan ay yihiin wey. Waxaa la yidhi kuwa mu'miniinta ahaw, war idinka naftiina nafafyaalkiina ilaaliya, qof walba naftiisa ha ilaaliyo, kadibna ahalkiina ilaaliyaa layidhi. Ahalkii, xaasaskii iyo caruurtii iyo waxaad mas-uul ka tahay oo dhan baa loo jeedaaye. Naar ka ilaaliyo ilaah yidhi, naartaasoo naar sahlan aan ahayn, maxaa yeelay hadhow waxaa lagu shidi doonaa naartaasi oo xaabo looga dhigi doonaa wakaa dad iyo dhagxaan, dad iyo dhagxaan baa lagu shidayaa buu ilaah leeyahay. Waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha ma amar. Wakaad malaa'ig ilaahay oo caraysan unbaa dul taagan. Xadiidka 300aad, marwiyun waxaa laga warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: akhada Alxasanu bnu Caliyin buu yidhi. Abu Hurayra wuxuu yidhi: akhada wuxuu qaaday Alxasanu bnu Caliyin, Xasan oo ina Cali ahaa, Cali bni Abi Daalib wiilkiisa weeye, tamratan timir buu qaaday, timirtaasoo min tamri sadaqa, sadaqada ama zakada timirteedii ka mid ah, timirtii zakada loo keenay mid ka mid ah ayuu qaaday weeye. Fajacalahaa wuxuu yeelay, fajacala Xasan wuxuu yeelay haa timirtii fii fiihi afkiisuu geliyey, timirtii buu afka geliyey wey, waa sabi markaa Xasan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: kakh kakh buu yidhi weeyaan, irmi tuur bihaa. Waa ka akh akh hada qof walba yaqaan akh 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 iyo kakh kakh ismid wey. Waa ka macnaha waxaa weye irmi iska tuur bihaa, timirtaasi tuur buu yidhi nebiga. Amaa calimta miyaadan ogeyn Xasanow, annaa annagu haddaan nahay aalu beytka rasuulka laa naakulu inaanan cunaynin assadaqata zakadii wey, sadaqa inaanan cunaynin miyaadan ogeyn buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Muttafaqun calayhi, xadiidkani muttafaq weeye. Wa fii riwaayatin annaa anagu laa taxilu lana, annagu xalaal nooma aha, asadaqatu, sakada xalaal nooma aha weeye. Riwaayado kale inaa aala Muxammadin, saasay lafta ku dhufan riwaayada, inaa anagu aala Muxammadin haddaan nahay laa taxilu lana asadaqa, sadaqa annaga wakaanoo xalaal maaha weeye. Wa isnaaduhu qawiyun, isnaadkiisana xadiidka waa qawi baa la yidhi. Marka isnaaduhu qawiyun haddaad maqasho waxaa ku jira meesha rajul majhuul ah ayaa xadiidka sanadkiisa ku jira. Waa qeybtan dambe, qeybtan dambe weeye. Waad ogaatay, waanu ka soconnaa insha Allah. Wa qowluhu kakh kakh uu yidhi, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa iskaan biiskaani lkhaa'i, khadoo la reebo, kakh kakh khadoo la reebo. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa bikasrihaa maca tanwiini, in khada la hoos dhigo tanwiinna loo yeelo wey. Kakhin kakhin wey, markaa kakhin kakhin sidaa la yidhaahdo weeye. Wahiya kakh kakhta kalimatun kelimo weeye, ama kalimatu zajrin canaan kelimadeeda wey. Waka lisabiyi canuga la canaananayo weeye oo can ilmustaqdaraati waxyaabaha la quransado waka laga canaanto weeyaan. Wa kaana alxasanu, Xasanu bnu Caliyin wuxuu ahaa radia allaahu canhu sabiyan, maalintaas sabi buu ahaa wey, sabi ayuu ahaa weeye. Waad ogaatay. Marka xadiidka wuxuu toos u caddaynayaa weeye waka aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam inay zakadu xalaal u ahayn, aysan u banaanayn weeye. Buluuqulmaraamkii ayaanu kaga soo hadalnay sidaan filayo culimada xadiidkan iyo wixii lamid ah intay kaga hadleen wey. A'imo dhowra waxay ku tageen xadiidka daahirkiisa wakaa meel loo awilahaya ma jiro, sidaa weeye. Aalubeytka haddii ay maaragtay khumuskoodii ama khumusul khumuskii ay qaadanayaan iyo haddii kaleba, waxaa weeye zakadu sida looga xarimay weeye. Culimo halkaasay ku tagtay weye. Culimada qaarna waxay leeyihiin haddii culimada qur-aanka kariimkaaba caddaynaye aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam waxay qaadan jireen khumuskii, khumusulfay ayay qaadan jireen, waa laogyahay wey. Waclamuu ana maa qanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa, saasay sooma, walidi lqurbaa khumusulkhumus wey. Fayga aan kaasi mugta waa qaniimadii. Fayga waxa la yidhaahdo on dagaalba aan lagu qaadin, oon dagaal lagu qabsanin oo gaaladu isaga carareenna, asaguna khumus bay lahaayeen. Ya maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa. Ayaguna maalka dhan shan baa laga dhigay, qayb bay lahaayeen. Ilaa saxaabadu markaa mujaahidiintaha maalka waxba kuma leh. Haddaan maalka dagaal lagu qabsanin oo ay gaaladu isaga cararaan, rasuulku baa siduu doona yeelahay calayhi salaatu wassalaam. Waxba muxuu ahaaye haniimo ma aha markaas, fay baa la yidhaahdaa. Haniimana maxaa la yidhaahdaa? Wixii dagaal lagu qabsado, dagaal lagu qabsadaa la yidhahdaa. Haddii mar dagaal lagu qabsado, shan baa loo qaybinayaa, khumuskaas si gaara loo bixinayaa, arbacatu akhmaaska kale waxaa iskale mujaahidiinta, raggii dagaalamaya loo qaybinayaa. Ama haddii fay wuxuu ay yihiin fay oon dagaal maaragtay waka aan lagu qabsanin, falilaahi walirasuuli baa laga bilaabay. Walidil qurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil, waa dhamaatayba. Awa mujaahidiinti waka waxba kuma le. Waka waxay noqda haddee markaa sifadaas sii yeesha Ya walidilqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiili, ninkii sifadaa ku sifooba saxaabada way qaadanayaan. Laakiin aniga dee seef baan watay iyo muxuu ahaayeen waa ka saxaabada rasuulkan ahaa keli waxba laguma qaadanaya taas. Sifadaasun baa la fiirinaya. Marka dee waxaan ka wadna macnaha aalubeytku waxay qaadan jireen khumuskaasee, khumuskii haddii la waayo culimada qaar waxay leeyihiin waa ka ayagaaba laga bilaabay zakada, zakadii ayagaaba laga bilaabay. Maxaa yeelay xaqaas oo khumuska ah ka reebi jiray, khumus ma jiro. Waga intuu qof aalubeytka rasuulka ka mid ah uu gaajo u dhiman lahaa waa la siinayaa. Ayagaaba kasii xaq badan bay leeyihin qaarkood. Waxaa weye way ku seef dheeraanayaan weeyade. Kitaabkii Buluuqulmaraamka sharaxiisa ahaa ayaan kusoo marnay sheekadaas oo faahfaahsan u malaynayo. Kutubo badan oo fiqi oo aada uga hadlana way jiraan. Ka soco. Laakiin masalada asalkeeda midaad maqlaysaan weeye, tuf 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 uu nabiga leeyahay xaaraan bay naga tahay. Masalada asalkeeda wataa. Ka soco. Marka xadiidka 301aad waxaa weeye marwiyun can Abi Xafsin Cumayr bni Abi Salamata Cabdillaahi bni Cabdilasadi ahaa. Saxaabigan waxaa weeye raawiga macnaha xadiidka warinayaan rabaa kunyuu leey, kunya, kunyadiisu maxaa la yidhahdaa? Abi Xafs, kunyadiisa Abu Xafsa wey. Magaciisa calamkuu ku yahayna Cumar bni Abi Salamata wey, waa Cumar. Aabihiisana Ibni Abi Salamata ayaa la yidhaahdaa. Aabihii Abi Salamada lafteeda kunyo weeye. Abi Salamada, Abi Salamahani magaciisa maxaa la yidhahdaa? Cabdullaahi ibnu Cabdilasad baa la yidhahdaa. Saas wey macnaha. Ha, marka Cabdullaahi, Cabdullaahiga lagu sheegi Abi Salamaha magaciisa wey Cabdullaahi ibnu Cabdilasad weeye, rabiibi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Abi Salamahan magaciisana haddii la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Asad la yidhaahdo, rasuulka rabiibkiisii buu ahaa. Oo ka zawjo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu ku leeyahay. Zawjadiisa ka mid ah min ummahaati almu'miniin ka mid ah ayaa dhashay. Marka rasuulka rabiibkiisuu ahaa wey. Rabiibu Rasuulillaahi sala allahu calayh, ay waladu zawjatihi. Marka zawjadaasina waa tee? Umu Salama wey. Ha, Umu Salama zawjada la yidhaahdo ayaa dhashay oo Xabasho markay u hijrootay halkaas ayay kusoo dhashay, ardul Xabasha ayay kusoo dhashay wey. Ka soco. Marka qaala wuxuu yihi saxaabigaasi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil baan ahaa, fii xajri Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dhabtiisa ku sugan baan ahaa. Rasuulka ayaa i tarbiyeynhayay oon ku hoos noolaa, dhabtiisan ku jiray macnaha saas sidaas weeye. Wa kaanad marka waxay ahayd buu yidhi yaddii aniga gacantayda tadiishu mid wareegta fi saxfati xeerada raashinka ka saxan iyo xeero waxaa tidhaahaba waka xeerada raashinka lagu soo rido ee rasuulka markii loo soo dhigaba, ana rasuulka haddee calayhi salaam dhabtiisaan ku jiraaye gacantayda way wareegi buy, intaan wax ka qaadi, intaan wax ka qaadi, intaan dhexdan wax ka qaadi, meel kastaan wax ka qaadanayaa buuri. Ilmo yar weeye moogtahay, gacantaydu mid wareegta ayay ahayd wey. Dabeedna faqaala lii, faqaala wuxuu ii yidhi Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay lii aniga wuxuu ii yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, sami illaaha, Ilaahay magacaw tacaala korahay. Marka hore raashiinka ha ku boodina, Ilaahay magacaw, bismi illaahi dheh. Waka wakul haddana cun biyamiinika, gacantaada midigtaa ku cun buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo marka yarka waxaa laga yaabaa bidix iyo midig inaysan u kala baxsanayn baa laga yaabaa. Waka haddana midigtaada ku cun baa layidhi. Wakul haddana cun mimaa kii yaliika adiga kusoo xigo. Saxanka markii hortaada lasoo dhigo Waka dhinaca adiga ku soo xiga ka bilow baa layidhi wey, geeska inta ka bilow wey. Sii durji marka intaad wadi karto wad, laakiin dhinacaada ka wad. Ha ka bilaabin geeska ninka kale uu fadhiyo iyo dhinaca kale iyo ha ka bilaabin, xataa keliga haddaad tahay. Sunnadu waa sidaas. Arka sami illaaha, bismi illaahi araxmaani araxiim, wakul biyamiinika, midigtaada ku cun, wakul mimaa yaliika, dhankaada kusoo cun iska cun wey, dhankaaga iska cun weeye. Arrintaa waajib maa, laakiin sunno wey. Haddii laakiin xeeradu ay mushtarak tahay ee xoogaa koosaar ah ku jiray, koosaarka dhinacaasay wada mareen, seel yeeli adiga dhankii angegan baa ku soo jira, ilaan saxanka dhinaca buu seexan karaa mogta, hadduu dhinac saa ugu seexdo maraqii xaggaasu marayaa, loo dayn maayo markaas meesha loogu tegi. Haddii hilbi wax ay kor saaran yihiinoo markii hore aan si fiican loo soo maamulin oo dhinacaaga hilibba ma saarno, hilibkii dhan dhinaca kaleu jiraa, seed yeeli? Meeshaad ugu tegeysaa, ilaan shirko weeye, waad ka soo qaadanaysaa. Laakiin wixiiyo si cadli ee loo qaybiyo oo dhankaagana soo jiraan, xaggana jiraan, xaggana jiraan, isku mid ah, intaad kaagii dhaafto kaa kale uma dhaafaysid. Sunnada nabiga ma aha calayhi salaatu wassalaam. Markaas waxay noqonaysaa suu-ul adab ayay noqonaysaa wey. Dhexda ka waran cuntada, dhexda lagama cuno. Haddii shirko lagu yahay, haddaad keligaa tahayba, cuntada geesun baa laga cunaa, geesaha laga cunaa. Dhexda ha u dambayso. Haddii cunto la dhammaystiray ay tahay, sida dhinacyaha looga wado, looga wado, looga wado, dhexda lasugu imaado, hoka dhexda la kala qaybsado marka. Maxaa yeele dhexdu meeshay barakada kusoo degi weeyaan, barakada dhexday kusoo degeysaa. Inta marka cuntada la cunahay barakada dhexday kusoo degeysaa. Haddii dhexda laga cuno barakada way tegeysaa wey. Nin baa la yidhi barakada dhexday kusoo degi, dhexda ka cunin baa la yidhi. Markaas waxaan raadinayay soo barakada maaha uu yidhi, waxaan raadinayayba soo barakadii maaha uu yidhi. Waka marka barakada meeshaasay saarsaaran tahay looma jeedo. Barakada way soo degi, dhexday yay kusoo degi, cuntada kale o dhanna way gaari. Haddii dhexda laga cuno maba soo degeysaba, maba soo degeysa wey. Cuntadan Ilaahay nagu caafinayo oo jirka bani aadamka caafimaadka iyo quwada iyo maaragtay khayrka laga faa'iidaysanayo, barakadaas Ilaahay gelinayo wey. Haddii Ilaahay uusan barakaynaynin, waxaan sun ba iska noqon lahay, marka waxaan faa'iidaba lahayn oon lagu noolaanaynin bay noqon lahay. Marka barakadu waxa Ilaahay og yahay wey, waxaa wey way badanaysaa iyo dhanka kale looma jeedo. Waad ogaatay dhan marka wakul mimaa yaliika dheh. Famaa zaalad, marka wuxuu yidhi saxaabiga fiiri, famaa zaalad mazuulin tilka taasi nabiga uu tilmaamay, tilmaanta rasuulka uu bixiyey wey, dicmatii hay-atu cuntadayda inay tahay, dicmatii ficla ayaa la yidhaha sooma, hay-a wey. Famaa zaalad kama zuulin tilka taasi dicmatii hay-atu akli baa loo jeedaa, cuntadayda hay-adeedu inay tahay wey, kama zuulin bacdu maalintaa wixii ka dambeeyey. Muttafaqun caleyh. Tadiishu maxaa la yidhahdaa? Tadiishu bimacnaa taduuru, gacantayda way wareegi wey, fii nawaaxi safxati, saxfati xeerada nawaaxideeda iyo geesaskeedaas wakaa ayay ku wareegeysay baa loo jeedaa. Xadiidka 302, marwiyun can ibni Cumara radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar weeye, qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin, kuwa raaci ah, kulligiina raaci baa tihiin. Macnaha waxbaa la idin raaciyey ood mas-uul ka tihiin oo la idinkula xisaabtami doonaa weeye. Wa kullukum dhammaantiinnana mas-uulun kuwa la weydiin baa tihiin can raciyatihi, wixii asaga la raaciyo. Alimaamu, imaamku, ninka madaxweynaha ah ama meel kasta u sarreeya, raacin mid raaci oo shacabka la raaciyey weeye. Wa mas-uulun can raciyatihi, inta asaga walaayo ku leeyahay uu madax u yahay waa la weydiinaya. Dadkaasi dhib weyn baa haystee, ma garata? Ninka intaasoo milyan oo qof Xawaaijtoodii danahooda inuu gudo Ilaahay kula xisaabtami doono. Ka war aan ogeyn ee muxuu ahaaye laaluush u bixinayo oo madaxweynaha noqonaya keliya ku ordahaya, hadhow markii la doortana uu meeshii imaadana guryo iska dhisanaya, daniis iska qabsanaya. Xitaa uu madaxda ka yahay qof qof buu Ilaahay ugula xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Haa, baahidooda iyo danahooda iyo maslaxadooda ma ka shaqaysay misena danahaaga maad ka shaqaysay? Waa su-aal u dhiman wey, su-aal u dhiman weeye. Wakaa Sayidina Cumar radi Allahu canhu habeenkii buu wareegi jiray, markii la kala seexdo ayuu wareegi jiray isagoo aamusan, qofna aan la socon buu wareegi jiray Sayid Cumar intuu amiirka ahaa. Markaasuu maqlayaa isla iska calaacalaysa oo ninkeedii uu maqan yahay oo ragga ayaga qabo askar inta loo diray, muxuu ahaay, dagaallo loo diray, iska maqan intaas soo bilood yuu maqlahayaa in marka haweeneydaas ninkeedii ay u baahan tahay oo xoogaa maaragtay yuu tuhmahayaa. Markaasuu leeyahy askarta 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ninkii maqan, oo ugu badnaan 4 bilood buu gooyey, hala soo celiyo. Nin 4 bilood duur ku maqnaan kara ma jiro. Hadduu maqnaada hala soo celi, reerkiisa loo soo celiyo. Habeen unbuu maqlayaa sheekadaas, islaan ilmo muxuu ahaay biyo madow u karinaysa, u walaaqaysa, ilmihiina in raashin loo karinayo moodaya oo sugahayaan biyihii madooba ayuu u tegay wey habeen ay tahay. Islaamtuna ma garanayso. Markaasaa wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Markuu yidhi wacalaykum assalaam, maxaa xaalkaadu yahay buu yidhi. Ilmaha muxuu ahaaye gaajo ay la seexan waayeenoo biyahaasaan ku sasabahayaabay tiri. Maxaa ku jira biyaha? Waxba kuma jiraan. Markaasay tiri Ilaahay baan ku dacweynayaa, Cumar madax buu noo noqday, nagamana warqabo ayay tiri. Cumar ma garanaysaa buu yidhi. Ma garanayo yidhi, ma garanayay tiri. Ilaahay baan ku dacweynayaa, mas-uuliyadda anadu qaaday, mana naga warqabo, gaajaana laynhaysay tiri. Intuu noqday ayuu muxuu ahaaye bakhaarkii stoorkii tegey, jawaan oo budaa ka soo qaaday, dhabarkii ka soo qaaday. Cabdullaahi bin Cumar wiilkiisa wuxuu aabbanaa kaa qaaday yidhi. Markaasuu yidhi hooyada ha gablantee, aakhiro madaa iga qaadahayu yidhi. Ilaah markaasuu qaaday, waa kasiiro qoran wey. Markaasuu muxuu ahaa dhabarkiisu ku geeyey wey. Markuu ku geeyey hataa islaanta ilmaha u kari ma dhihin. Wuxuu leeyahay aniga budada anaa kugu shubhaya, adig ii walaaq buu yidhi. Budadii waa ugu shubhayaa, ayadina way walaaqaysaa. Si fiican walaaq, waa ugu shubhayaa, way walaaqaysaa ilaa dherigu ka karo. Ilmihii ugu rid buu yidhi saxankan. Markay ugu ridiba asna wuu babinaya, wuu qaboojinaya ilaa ilmihii ay ka dhergaan ayuu la shaqaynayay weeyaan. Markuu sidaa yar haddana wuu kacayaa, haddana wuu soo wareegayaa. Inta mas-uuliyadda ummadda waga ayuu saa uga cabsanaya wey. Allahu akbar. Marka waxaa weeye alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, warajulu ninka ragga raacin wuxuu ilaaliya ka yahay fii ahlihi ahlkiisa weeye, wa mas-uulun waa la su-aalaya can raciyatihi, wuxuu raaci ka ahaana waa la su-aalaya. Walmaratu haweeneyda raaciyatun mid ilaaliya aweeye fii beyti zawjihaa, zawjkeeda gurigiisa ayay ilaaliya ka tahay, wa mas-uulatun mid la weydiinayo wey can raciyatiha, wixii la raaciyay baana la su-aalayaa. Xalay baan soo marnay haweeneyda mas-uuliyadda waxay ka tahay ukaa guriga ninkeedii, caruurtii iyo waxaas wakaa maalkiisa ay mas-uuliyad ka tahay weeye. Walkhaadimu ninka khaadimka ah waka addoonkii baa loo jeedaa, cidda ka shaqaynayay, raacin mid asna raaci ka ah weeye, ilaaliye ah weeye, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisu raaci ka yahay, wa mas-uulun asna waa la weydiinayaa can raciyatihi, wixii la raaciyey waa la weydiin. Isku soo duduub, wa kullukum dhammaantiina raacin baa tihiin, mid wax ilaalinayaa tihiin, wa mas-uulun can raciyatihi weeye, waa la weydiinayo kulli wixii la raacay la weydiinayo wey. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani waxaa weeye can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Xadiidkan qoladan waa naqaanaa sooma, Cabdullaahi imru Camr, Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas faraciisa wey. Dadkan markay xadiidka warinayaan sidan unbay ku warinayaan, Ya waxaa weeye Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Sidan weeye. Kuwo kaloo noocaasa waa la arkay, laakiin kuwan waa ka istilaaxooda inaad barato muhiim weeye. Ilan waxaa la yidhi can Camr bni Shucaybin can abiihi baa aabbahayaa iska leh. Waka marka Camar aabihii miya mise Shucayb aabihii wey? Shucayb aabihii wey. Fiiri, can Camr bni Shucaybin can abiihi, Shucayb aabihii weeye, can jaddihi, waka jadkiisa. Jadkana waxaa weeye can jaddi labi wey, aabbaha jadkiisa. Aabbaha kee ahaa? Shucayb sooma? Camr bni Shucaybin, Shucayb soo aabbaha maaha? Can jaddihi, jaddi labi, aabbaha Shucaybka, aabbaha Shucaybka awowgii weeye. Awowgiina maxaa la yidhaahdaa? Cabdullaahi ibni Camrin wey, Cabdullaahi ibni Camrin wey. Fiiri, Shucaybkan aabihii, Shucayb aabihii waxaa la yidhaahdaa Moxamed. Shucayb aabihii Moxamed wey. Moxamedkaas aabihii oo Shucaybka awowgiisana Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, saxaabigii wey. Marka xadiidka waxaa wadi doona Cabdullaahi ibnu Camr, ninkaasa xadiidka daadiin doona wey. Qaala wuxuu yihi marka Cabdullaahigaasi, meel kastoon ku aragno xadiidkan ee qoladan waka can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, saas wey. Qolo kaloo khilaafsan baa imaan doonta insha Allah ayaga laftooda oo can abiihi can jaddihi markii aan sidaa ahayn, iyaguna Allah na gaarsiiye, waa arki doona insha Allah. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sal. Marka Cabdullaahigaas iyo aabihii waka Camarkaa, Cabdullaahi ibnu Camr ibna waka Caas, Cabdullaahiga iyo aabihii oo Camarka saxaabiyaal wey. Ibnu Caas, Caas binu Waailkaasa gaal ahaa marka saxaabiga ah oo nabigana soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, kaasaa gaal ah. Marka Cabdullaahi ibnu Camrin labada saxaabi wey. Ibnu Caas, Caas binu Waail wey, ragga waaweynaha muxuu ahay Abijahl iyo lamidka ahaa buu ahaa. Ka soc. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, muruu amra awlaadakum, caruurtiina amra weeye, bisalaati, salaada amra, walxaal hum ayagu abnaa'u sabcin, 7 hadda wiilil oo 7 jiraal ay yihiin weeye. Abnaa'u sabci siniin, 7 sana jiryaal ay yihiin weeye, wiilil 7 sana jiryaal ay yihiin wey. Meesha ayada ah muruu waad oranaysaa, muruu, muruu waad khafiifinaysaa, miimkana waad godaysaa. Muruu waka amara ya'muru, mur, mur amar mashidna, mur amar, jamciina muruu weeyaan. Nin waxaan maqlahayay raadiyaha aada muxuu ahaaye usoo gala oo lafdigan oo kale odhanaya weeye, muruu muruuda ku haya. Aha, muruu Abi Bakrin buu leeyahay. Haddana Abi Bakrin wuu khaldayaa, muruu Abaa Bakrin baa la rabay. Muruu Abaa Bakrin mafcuul bihi wey, Abaa Bakrin waa kanna muruu way mogtahay, muruu buu leeyahay. Marka naxwo ninkan waxba maaragtay ka fahmaynin, dhibkiisu waa badan yahay, aad buu dhibkiisu badan yahay. Saasuu idaacad kaga hadlayaa oo dadweynihii qaar ka mid a madaxa ay u ruuxayaan, wuxuu akrinayana de khaladkaas weeye. Meeshaa kelima meelo badan buu maaragtay. Waa ogaatayda ka soc. Marka muruu wey, muruu. Markuu nabiga salaada Abubakar hal amr u dhihi jiray, xadiidkii hawey, Abaabakar amra, muruu Abaabakrin, saasaa la raba. Hadda wuxuu yihi nabiga muruu amra awlaadakum, caruurtiina amra wey, bisalaati, salaada amra, walxaal hum caruurtii abnaa'u sabci siniina, 7 sano wiilashoodii ay yihiin wey. Gabadhana waa lamid, gabadhana waa lamid weeye. Wadribuuhum garaaca, caruurta garaaca, calayhaa cala salaati, salaada darteeda u garaaca weeye. Walxaal hum caruurtii Abnaa'u cashrin, 10 sana wiilashoodii ay yihiin, 10 sana haddii ay gaaraan oy salaada tukan waayaan, waa loo garaacayo. Wafariquu, kala geeya, baynahum, carruurta dhexdooda, fi lmadaajici, jiifka ku kala geeya ayuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Siiba khaas ahaan wiilashii gabdhaha, wiilashii gabdhaha adugu aad wada dhashay isku qol ha ku xarayn. Mar haddii tamyiiz ay gaaraan, mumayiz, midba midka kale cawradiisa inuu garanayo ay bilaabaan, waajib waxaa ah in la kala geeyo, wiilashana meel gaara, gabdhahana meel gaara. Taas ayaa loo jeedaa wey. Rawaahu xadiidkani xadiidun xasanan weeye. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin xasanin. Wa can Abi Thurayata weeye, Sabrata bni Macbadin Aljuhaniyi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: callimuu, bara, asabiya, sabiga barow nebiga, asalaata, salaada bara weeye, lisabci siniin, 7 sano hadduu gaaro war canuga bara wey. Haddii 7 ay u taam noqoto bara wey. Wadribuuhu, canuga garaaca, sabiga garaaca, calayhaa, salaada darteed u garaaca, ibna 10 siniina, 10 jir xaaluu yahay wey. Hada kani xadiidun xasanun, rawaahu Abu Daawuud haddana iyo watirmidiyu weliba. Wa qaala Tirmidi baa wuxuu yihi xadiidun xasanun. Wa lafdu Abi Daawuud, Abi Daawuud lafdigiisu wuxuu ahaa muruu asabiya. Marka lafdigii hore inuu Tirmidi leeyahay garanaysaa. Lafdigii hore muxuu ahaa? Callimuu asabiya asalaa, soo mahayn? Kaasi waxaa iska lahaa lafdigaas Tirmidi. Abu Daawuud lafdigiisa wuxuu ahaa muruu amra asabiya, sida kii hore. Kii hore mogtahay muruu awlaadakum bay ahayd. Kan sidaa ma aha, muruu amra asalaata asabiya baan rabaa, bisalaati, salaada amra, idaa balaqa, hadduu gaaro, 7 siniina, 7 sano hadduu gaaro wey. Alfaadii waa isku wada micno, laakiin ereyada maaragtay kala duwan waxaa lagugu sheegayaa waxaa weeye xifdin qowlka nabiga la xifdinaya calayhi salaatu wassalaam. Ninkaas sidaasuu yidhi, kanna saasuu yidhi, kanna saasuu yidhi. Ha in ninnaba laga been sheegaa la diidan yahay oo hadalkiisa la daba maro. Taasaa loo dadaalayaa weeye. Baabu xaqi iljaari walwasiyati weeye. Haada kani baabu xaqi iljaari, dariska xaqiisa uu baab yahay, iyo walwasiyati, dardaaran bihi, waka jaarka laysu dardaarmay weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wacbuduu, caabuda, Allah, Allaha caabuda weeye, walaa tushrikuu, ha u sharig yeelina, bihi, billaahi, Ilaah, shay-an, shaynaba. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, ixsaan sameeya, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, ixsaan u sameeya weeye. Wa bidilqurbaa, kan qaraabanimada u saaxiibka ah, warkaasiina wakaa raximkii wey, silaaturaximkii wey. Qofka qaraabanimo u saaxiibka ah warkaasna u ixsaan fala, xaq u gaar uu leeyahay, xaq gaar uu leeyahay. Walyataama, agoontana u ixsaan fala, walmasaakiin, masaakiintana u ixsaan fala, waljaari, dariskana u ixsaan fala, jaarkii daydilqurba, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa. Ciwaanka baabu xaqi ljaari waa mugta waka aayadda dee waxba kama ay tegine, waka maxalu shaahidka, laakiin hadda xaquljaarkii way fiir, jaarkii u ixsaan fala weeye, jaarka dilqurbaa, qaraabanimo saaxiiba. Culimada qaar waxay ku fasireen jaar oo qaraabadaadana ah, daar ahaanna waa kugu dhow yahay, dhalasho ahaanna waa kugu dhow yahay qaraabadaada wey. Marka laba xaq buu isla qabaa, xaquljaari iyo wa xaqulqaraaba tiisa. Marka laba ajar bay leedahay, soo martay. Culimada qaarna waxay ku fasireen waljaari dilqurba, jaarka daar ahaan kugu dhow, daar ahaan kugu dhow wey. Ilan kan inta kaa jira waa dariskaaga, kan xaggaa kasii jirana waa dariskaagu, laakiin kanaa soo dhow. Waljaari dilqurba, kan daar ahaan kugu dhow weeyaan, iyo waljaari, dariskii, aljunubi albaciidi, ee fogaa wey. Labadii macnoba waa saari kartaa. Marka ka daarkii kaa fogaa oo qaraabo ahaan kaa fogaa oo nin kale kaa ah, ama guri ahaanba kaaga fogaa, labadii macno waa saari kartaa wey. Wasaaxibina u ixsaan fal buu Ilaahay yidhi, Wasaaxibi, saaxiibkiina u ixsaan fala, saaxiibkii biljanbi, dhinaca saaxiibkuga ahaa dhinac. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waxaa weye ninka maalan ba alrafiiq bitacallum, qofka wax kula baranayo oo xilowga kula ah oo waxbarashada aad ku rafiiqdeen ood masaajidka iyo meelaha isla seexanaysaan, wasaaxibi biljanbi wey. Waxaa kaloo lagu fasiray alrafiiqu fi safar, qofka adiga rafiiqa kula ah safarka aad wada socotaan ood maalintii meel wada hargalaysaan, habeenkii meel wada seexanaysaan, asaaxiib biljanbi wey. Culimada qaar waxay ku fasireen zawjatuka wey. Maxaa zawjadaada waxay yidhaahdeen ayada lafteeda dhinacan bay kugula saaxibtay wey, waa kaa sariirta ay kula seexanaysaa, waa saaxib ayaduna xagga dhinacan weeyaa laleeyahay wey. Waka waxay noqon ha noqotee, wasaaxibi biljanbi buu Ilaahay yidhi, qofkii dhinac kugula saaxibay qofkaasi u ixsaan fal weeye. Wabni sabiili, waddada inankeeda, musaafirka wey, ninka waddada laazimaya musaafirka u ixsaan fala. Musaafir waa u dhiban yahay, si unbuu u dhiban yahay wey. Wamaa kiina u ixsaan fala malakad ay milkiday aymaanukum, midigyaalkiinu ay milkiyeen oo addoommo ahaaya, xoolaha kale oo xoolaha ahaadeena, wax alle waxay midigtiinu ay milkideen ixsaan falo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiidka 305, marwiyun can Ibni Cumara iyo wa Caaishata radia allahu canhuma, labadani waxay warinayaan, qaala labadani qaala waxay yidhaahdeen, qaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, maa zaala kama zuulin Jibriilu, malakul Jibriil kama zuulin, yuusiinii inuu ii dardaarmayo biljaari, deriska ayuu yihi nabiga. Malakul Jibriil kama zuulin inuu deriska un ii dardaarmayo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa danantu, ilaa aan anagu ka maleeyo, annahu Jibriil sayuwarituhu, deriska inuu isdhaxashiin doono wey, inuu dhihi doono deriska way isdhaxlayaan. Jibriil daris inuu ka dardaarmayo kama zuulin wey. Ka warqabo deriska, dhaqaaleeya, u gacan celiya, u dhimriya, u naxariista. Nebigu waa igu waday buri calayhi salaatu wasalaam, Jibriil waa igu waday ilaa aan is idhaahdo way isdhexli doonaan buu dhihi doonaa miya, laakiin ma dhihin wey. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 306aad, marwiyun can Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, yaa Abaa Dar, Abaa Darow, idaa dabakta, haddii aad karido, maraqatan, maraq haddaad karido, faaktir badi maa'ahaa, waxaa maraqa biyaheeda badi buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa muufa iyo canjeero iyo rooti iyo wixii la samaystaba maraqa loo samaystaa sooma, maraqa lagu jilciyaa, lagu cunaa, maraqa iska badi buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Watacaahad, fiirfiiri, jiiraanaka, dariskaaga fiirfiiri. Marka ninkan maraqa haysanin si biyaha aad u gaarsiisa, ilaan rootigii iyo canjeeradii waa laisla dubtay, maraqii qolal aan maraqiiba haysan baa suuragala in haysto. Marka qoladaasi marka waa ka maraqaa la gaarsiinaya, kii aan canjeeradaba haysanin labadaba waa la isugu daraya, labadaba waa la isugu darahayaa. Laakiin qalla maa yuujad, qalla maa yuujad, si loo helo waa adagta. Marka nin walba wuu isku soo otay, der buu nag isku soo siiyey, albaabku soo xirtay. Dariska wuxuu qabo yaa og, wuxuu qabo yaa og. Waa nin walba waxaa weeye waxay ii qari un weeye, igama badnee. Rawaahu Muslimun. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo raawiga hore iska leeyahay, Muslim uu iska leeyahay, riwaayadaasoo can Abi Darin radia allahu canhu qaala, Abu Dar baa wuxuu yihi, ina khaliilii, aniga wadaygayga, nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam, ina khaliilii, aniga wadaygayga, saaxiibkayga, awsaanii, wuu ii dardaarmay buuri. Muxuu dardaarmay? Sida tan: idaa dabakta, Abu Darow, haddii aad muxuu ay kariso maraqan, maraq haddaad kariso, faakfir maa'ahu, biyihiisa badi, uma andur, fiiri, ahla beytin, ahlu beyt fiiri, oo guri ahalkiisa fiiri, oo min jiiraanika, dariskaaga weeyaan. Marka nusuusta tufasiru bacduhaa bacdan. Hadda xadiidkii hore kan meel iska fasireen yaa dareemaya, faakfir maa'ahu uma andur.
Kii hore muxuu yidhi? Ya watacaahad, tacaahad macnaheedii uma ndur wey. Saasay isu fasirhayaan nusuusta. Marka sheekh khayr Allah siiye, kan horu soo horumarinaya, kan dambe wax fasiri buu gadaal soo marinaya. Marka adaa isugu kaa fasiraya. Faasibhum waxaa la yidhi, uma ndur fiiri, ahla beytin, ahlu beyt fiiri oo min jiiraanika gurigaaga daris la weeye. Deedna fa asibhum sii oo ku asiib minhaa maraqa xaggiisa bimacruufin, si wanaaga wey, si wanaaga uu sii weeye. Oka xadiidka 307aad marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: wallaahi buuri, nabiga wuu dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, laa yu'minu ma rumaynayo. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yu'minu ma rumaynayo. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yu'minu ma rumaynayo. Saddex jeer wey. Iimaan kaamil ah ma rumaynayo. Yaa way qofkaasi? Qiila waxaa la yidhi: man waa kee yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, waa kee kaas iimaanka waa ka laga anfinayo weeye? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alladii qofkii weeye laa yaamanu aan ka aamin noqonaynin jaaruhu dariskiisa bawaa'iqahu shartiisa weeye. Waa qofka shartiisa aan dariskiisa ka aamin noqonaynin wey. Wallaahi kaasi iimaan male buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo jeedaa iimaan kaamil ah male kaas, iimaankiisu waa naaqis. Hadduu laakiin mu'min yahay oo wax alli wixii la rumaynaya uu rumaysan yahay, waa faasiqun. Hadda waa gaal maya, ma aha, looma jeesaas. Waka marka xaqii ma raacin oo ma fartoomin, waka diinta Ilaahay uma hoggaansamin wey. Marka iimaankiisu waa naaqis wey, ee waa murtade, waa gaal looma jeedo wey, looma jeedo wey. Waad ogaatay man qof wey laa yaamanu jaaruhu dariskiisa aan ka aamin noqonaynin bawaa'iqahu shartiisa wey. Intaba wa fii riwaayatin limuslimin: laa yadkhulu ljannata, janno geli maayo yiri nabiga, man qof laa yaamanu uusan ka aamin noqonaynin jaaruhu dariskiisa bawaa'iqahu shartiisa wey. Alghawaa'ilu, albawaa'iqu miya, albawaa'iqu, alghawaa'ilu dhibaatadiisa iyo washuruuru sharyaalkiisaa loo jeedaa, dhibaatadiisa iyo shartiisunbaa loo jeedaa. Wacanhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaati weeye, haweenka muslimaadka ohow, laa taxqiranna yaysan xaqirin jaaratun naag darisa lijaaratihaa naag kaloo dariskeeda yay ka xaqirin, walow firsana shaatin, neef arya qoobkiisa la ka dhigay. Qoob ari maxaa ku yaal? Waka qoobka korkiisa, qoobka ariga qoobkiisa, qoobka korkiisa laba cidiyood oo yar yar ah soo gadaal kuma leh, waa xibin mifsal ah oo qoobka korkiisa laga gooyo, soo ma jirto? Dhudhunka kore ee lugta dhudhunkeeda ah meesha u dambeysa u hooseysa haddii laga gooyo ariga maxaa soo haraya? Qoobkii iyo in yaroo firsanka waxaa weeye labada cidyadoo gadaal ujeeda leh, waxaa aada loo yaqaano inuu malaynayaa wey. Intaa wey dhilaandhisha, intaa wey, intaa weeyaan. Marka dhilaandhishaas iyo qoobka oo is wata yaa firsana shaati la yidhaahdaa. Marka intaa hadday u heli karto yay xaqirin oo yay isdhihin wey, intan maxaad ka dhiibi, intan maxay tarayaan yay dhihin wey. Waka saasuu guleeyay. Qofka dhibaataysan ogow, in yar baa wax u tari, ya in yar baa asaga agtiisa qiimo ku leh. Kan dhergana lugtoo dhan buu tuuraya hadduu rabo, xibin dhan buu iska tuuraya ninka dhergan. Haa, kan dhibaataysanna maqaarka keliya, maqaarka dad cunaya yaa la arkaya abaar hadday dhacaan, dhibaato hadday dhacdo. Haa, allahu akbar. Waka mutafaqun calayhi xadiidka canhu can raawi lawali weeye, raawiga hore waxaa laga warinayaa Abi Hurayre weeye, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yamnac yuusan reebin jaarun Nin darsa wa ijaarahu dariskiisa kale yuu ka reebin an yaqrisa inuu ku tallaasho khashabatan laan weeye fii jidaarihi darbigiisu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wax badan baan soo marnay. Laba ninoo darsa, mid baa gurigiisu dhisan yahay, kan kalena wuxuu rabaa inuu meeshan ka dhisto guri kale, soo ma? Marka alwaax intuu soo qaato gurigaagu saa u soo gashado, uu derbi kale uusan dhisin buu rabaa. Waa miskiin, guriga afartiisa derbi ma dhisi karo. Wuxuu is leeyahay derbigan wuu dhisan yahaye, waga ku qabso saddexda derbi kale un la xarbi adiga. Adiga markaa dhihin maya maya maya, gaar u dooxo, waxaa gaar u wada dhihin. Maxaa yeele watacaawanuu cala albiri waataqwa wey. Ninkaan dhibaataysan caawi, saasuu ku leeyahay. Ha soo saarta marka tiirashiisii iyo alwaaxiis intaa soo saarto, xagga ha u dhisto, xagga ha u dhisto wey. Derbigana adaa iskale, ogow, shirka maha derbigu, adaa iskale. Asagii uu soo saartay bishardi waxaa laakiin nin dhibaato lagu ogyahay oo dariskiisa aan badbaadinaynin oo berriba dhahay hadduu rabo muxuu ahaaye anaa iskale, waa inuusan ahayn. Nin dhib lagu ogyahay waa inuusan ahayn oo islaamnimo lagu ogyahay. Waka marka haddii islaamnimo lagu ogyahay markhaati baa loo samaynayaa. Waka in adiga aada leedahay asagana aad u xisaanfalayso bis dhisaa la leeyahay. Markhaatiyaa loo samaynaya wey. Kasoo dadku mogtahay wax iska dhib badan baa jira, dad iska dhib badan baa jira de. Kasoo uma yaquulu Abu Hurayrata weeye. Abu Hurayra markuu sidaa yidhi, wuxuu arkay dadkii oon xadiidka ku dhaqmaynin oo nin walba war hoy derbigii halii daaye leh ayuu arkay weeye. Uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayre wuxuu dhihi jiray weeye, maa lii, war maxaa ii sugnaaday, araakum aan idinku arkaa weeye, mucridiina xaalatiin kuwa ka jeesta canhaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. War sunnadaas aan idin sheegayo maxaa ii sugnaaday buuri, dad ka jeesanaya inaad tihiin aan u arkaa mar walba. Haa, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi Abu Hurayra, la armiyanna, wallaahi waan tuurayaa, bihaa sunnada nebiga, bayna aktaafikum, garbihiina dhexdooda ku tuurahayaa buu leey. Muttafaq caleyh. Ama ku camalfala ama ku camalfalina, sunnada nebiga dhexdiina kusoo tuurahayaa buu aniga ma qarinayo, aniga ma qarinayo weeye. Ruwiya waxaa la wariyey khushubahu, meesha khashaba waan soo marnay, khushubahu wakaa bilidaafati idaafa iyo waljamci jamac ayaa la warinayaa. Idaafadu waxaa weeye khushuba mudaaf walhaau mudaaf ilayhi, haadama mudaaf ilayhi. Bilidaafati waljamci, lafdigana waa lafdu ljamc markaas. Wa ruwiya waxaa la wariyey khashabatan, khashabatanna waa la wariyey bitanwiini, tanwiin waka cala alifraadi, jamc ma jiro, tanwiin iyo mufradnimo weeye. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam radia allahu dheh, wa qowluhu radia allahu canhu, Abu Hurayra qowlkiisa uu yidhi, maa lii araakum canhaa uu yidhi mucridiin, wuxuu ujeedaa yacnii aad ka jeedsanaysaan can haadihi sunna, sunnada aad ka jeedsanaysaan. Wa canhu waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata weeye ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, man kaana ninkii ahaada yu'minu mid rumaynaya billaahi, ilaahay mid rumaynaya, walyowmi alaakhiri, yowmka aakhir rumaynaya, falaa yu'dii yuusan dhibin jaarahu, war dariskiisuusan dhibin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ilaahay rumeeyey, yowm alaakhir rumeeyey, dariskiisa yuusan dhibin. Waman qofkii kaana ahaaday weeye yu'minu mid rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, yowmka aakhira, falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martidiisa ha karaameeyo weeye. Waman kaana ninkii ahaaday yu'minu billaah, ilaah mid rumaynaya, walyowmi alaakhiri, falyaqul ha ku hadlo khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyaskut ama ha iska aamus yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiga khayr ku hadal ama iska aamus weeye. Xadiidka 300 iyo waxaa weye 11aad, marwiyun can Abi Shurayxin Alkhusaaciy ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, man kaana ninkii ahaaday buu yiri nabiga yu'min billaahi, ilaahay mid rumaynaya, walyowmi alaakhiri, yoomka aakhira rumaynaya, falyuxsin ha u ixsaan falo, ha u wanaag sameeyo ilaa jaarihi, dariskiisa weeye. Waman kaana ninkii ahaaday yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martidiisa weeye. Waman kaana ninkii ahaaday yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, ilaahay iyo aakhire ninkii rumaynayana, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyaskut ama ha aamuswe. Rawaahu Muslimun bihada lafdi.
Lafdigan haddaan soo marnay xadiidkan Muslim baa ku soo saaray wey. Wa rawa Albukhaariyu, Bukhaarina wuu wariyey xadiidkani bacdahu, xadiidkan qaar ka mid a, kulli ma ah, qaar ka mid ayuu wariyey. Xadiidka 312aad waxaa laga warinaya can Caaishata radia allahu canha qaalad inay tidhi: qultu, waxaan idhi bay tidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inna lii, aniga waxaan leeyahay, jaarayni, laba deris baan leeyahay. Caaisha weydiin nabiga, rasuulka Ilaahayow, aniga laba deris ayaan leeyahay bay tidhi. Wakaa fa ilaa ayihimaa, midkoodeebaa uhdii aan u hadiyeynayaa, wixii aan hayo midkee baan siinayaa? Qaala nebiga wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa, kan ugu dhowaanshaha badan, minkii adiga xaggaaga, baaban, albaabka. Midna maalan ba xagga dhabarku kaa jiraa, midna xagga albaabku kaa jiraa. Kan deriska albaabkaada ku toosan kaasaa kugu dhow buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fiiri quruxda, midna dhinaca buu kaa saaran yahay, midna albaabka hore. Kan albaabka sii xaq badan, maxaa kaa ma ogtahay markaad wax soo wad suuqa ka soo gelaysa, waxaad soo wadato arkaya, dabka waxa kuu saaran asagaa durbo ogaan kara mogta, albaabkaada kusoo jeedaa wey. Kan ilmahaaga waxay cunayaan iyo wuu arki karaa kan kale, laakiin xaggaasuu kaa yara jiraa, xaggaasuu kaa yara jiraa wey, derbigaa idinka qarinaya wey. Allahu akbar. Ilaa aqrabihimaa minki baaban, rawaahu lbukhaariyu. Oo xadiidka haddaba ugu dambeeya asharkan 313, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhu, radia allaahu canhumaa baan rabaaye, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khayru lasxaabi, asxaab iyo saaxiiba kan ugu khayrka badan, cinda Allaahi tacaala, Ilaah agtiisa, khayruhum, kan ugu khayr badan wey, lisaaxibihi. Nin ali ninka asaga saaxiibkiisa ugu dadaalidda badan, ugu khayrka badan, waa kaasaa Ilaah agtiisa aakhirana ugu khayr badan weeyaan. Ninka saaxiibkiisa u ixsaanfalahayo oo dhaqaalaynayo oo ka warqaba, kaasaa Ilaahay agtiisa oo ka inti saaxiibto oo dhan kaasaa ugu khayr badan wey. Ilaa kuwa khiyaano kuula saaxiibaya, kuwa waxay kuula saaxiibayaan inay adiga wax kaa guraan, kuwa waxay kuula saaxiibayaan berri amaad wax ka heshaa. Saaxiibada way badan yihiin, kuwa dhibaato khiyaano kuula saaxiibaya lama rabo. Waa ka ninka saaxiibkiisa ugu ixsaan falka badan, kaasaa aakhira ugu ixsaan ugu khayrka badan wey. Wa khayru ljiiraani, fiir meesha loo soo jeeda, wa khayru ljiiraani, dariskan ugu khayrka badan, cinda Allaahi tacaala, Ilaah agtiisa, khayruhum, kan ugu khayr badan wey, lijaarihi, dariskiisa wey. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanun weeye. Wallahu aclam.